Heshiis rasmi ah oo ay kala saxiixdeen maamulka Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiska ka kooban 14 qodob ayaa dhigaya in kooxda Ahlu Sunna ay ku biirto dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Cadde ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintan inooga soo diray.
Heshiiskan oo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xubnaha ka socday international community-ga ama beesha caalamka, ayaa wuxuu ahaa munaasabad markaasi warmurtiyeed looga soo saaray, iyadoo goobta ay ku saxiixeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isaguna ahaa madaxii Ahlu Sunna Waljamaaca. Khudbado kala duwan ee halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay una hadlay maamul goboleedyada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo sheegay in arrintan ay si gaara u khusayso maadaama ay daris la yihiin Galmudug.
Runtii ah guul Soomaaliyeed, qeyb weyn ka qaadanaysa geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, dib u soo celinaysa, qeybna ka dib u soo celinta sharaftii, karaamadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, ugu mahadsan yihiin inay maanta labada oday ku saxiixdeen halkan heshiis ay ka muuqato isu tanaasul iyo garasho runtii dheer ay ka muuqato. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug qaybta uu ka qaatay hawshan iyo fududaynta.
Waxaa kale oo goobtaasi ka hadlay Michael Keaton oo sheegay in arrintaani ay tahay mid guula, islamarkaana ay aad u soo dhoweynayaan.
This is a great agreement. There's a lot of work still to be done, but I am looking forward to having a similar ceremony.
Shirka oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Galmudug ayaa waxaa hadalla kii qaatay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo isagu noqon doona madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu soo dhoweeyey islamarkaana uu sheegay in ay guul u tahay in munaasabadan ay dhacdo. Wuxuu ka codsaday beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrintani ay gacan ka geystaan islamarkaana aan keligood looga tegin.
Ee heshiiska halkan ka dhacay waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu baaqayaa inay taabageliyaan, inay garab istaagaan gobollada dhexe wixii ay ka hagradeen oo kala maqnaanta ay kala maqnaayeen uga hagradeen maantay u fadhiyaan.
Madaxweyne Xaaf oo arrintaasi ka hadla ayaa sheegay in uu awooddiisii ka tanasulay uuna ku faraxsan yahay.
Dad badan waxay leeyihiin oo isa su'aalhayaan, war ninkaana awooddiisii buu qaybiyey. Waa run, awoodda la qaybiyo keliya waa taydii. Laa awooddii madaxweyne ku-xigeenka lama qaybin, walaa sii kale, cid awooddiisa la qaybsho ma jirto. Qof awooddiisa la taabtayna ma jiro aan aniga ahayn. Anaa taydii qaybsaday.
Intaasi dabadeed ayaa waxaa isaguna hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si wanaagsan isaguna u soo dhoweeyey munaasabadan heshiiska lagu kala seexanayay.
Dowladda federaalku waxay ballan qaadaysaa inaan isku dayi doonno wax walba oo aan awoodno si loo dhammaystiro heshiiskan bilowday oo muhiimka ah. Maanta waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, mas'uuliyiin iyo shacab. Heshiiskani waa muhiim. Heshiiskani waa bilow. Waa fursad aad u weyn ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo reer Galmudug iyo qof walba oo Soomaaliyeed, madaxdan isxilqaantay, Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan inta kale iyo dowladda federaalka, waa inaan garab istaagnaa si aan u dhammaystirnaa inta dhiman haddii Ilaahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu runtii muhiimad gaara u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdu ay dhisan tahay wax sanad ka yar, islamarkaana ay guul ka gaartay in heshiis maanta ay kala seexdaan laba dhinac oo muddo dheer iska soo horjeeday.
Waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo Madaxweyne Xaaf oo suu sheegay isaga keli wey ninka wax bixiyey, inkastoo iyagu naftigooda Ahlu Sunna ay nidaam wanaagsan ay haysteen oo u shaqaynayay, Laakiin ninka awooddiisa qeybiya waa isaga ee ma aha madaxweyne ku-xigeenka, ma aha guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Marka saas in la ogaada loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxaa ka dambeeya munaasabado kale oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb oo noqon doonta xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.